Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulena maalin ba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo aan weli ka jawaabin safiirka loo magacaabay Somaliland, nin lagu magacaabo Daliil Bushra oo markaasi loo aqoonsaday safiirka Somaliland, Itoobiyana kusoo dartay safiiro, 24 safiir ee magacaawday. Dowladda Soomaaliya weli aamusan, maxay ka dhigan tahay? Kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo weli ku adkeysanayo inuu soo afjiri doono mucaaradka dalka Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo ka calaacashay maraakiibta soo gaaray xeebaha Soomaaliya oo ay leeyihiin dowladda Turkiga. Madaxweynihii dalka Iiraan oo markaasi loo qubeeyey isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ilaa iyo 38 kale qof oo la socotay ayaa hawada ka baxay. Ayadana taasna waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka oo markaasi geeridiisa ay u geeriyoodeen. Waa mahadsantii barnaamij Shargareebel fogna gaarsiiya gooni. Mar walba waxaad ka dhegeysataan xogii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland waxay safiir u aqoonsatay nin la yihahdo Daliil Bushra oo markaasi Somaliland qunsul u ahaa. Waxayna sheegeen in markaasi ay kusoo dartay 24 safiir ee caalamka u kala magacaabeen ayay kusoo dhex dareen. Taas marka waxay ka dhigan tahay laleeyahay in safiir buuxa loo aqoonsaday ninkaasi. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalk Soomaaliya ee hurdo ku jirto, maadaama ninkaas markii la aqoonsaday inay ka jawaabto ay ahayd si deg dega, su-aalaadna laga weydiiyey dowladda Etoobiya ayay ahayd. Waxaa marka Abiy Axmed uu ku adkeysanayaa in safiir loo aqoonsaday Somaliland inay uga dhigan tahay in dal loo aqoonsaday Somaliland. Intaas ayaa ka badano. Markii Muuse Biixi uu hadlaya wuxuu yidhi ninkii qunsulka ahaa safiirna loo dalacsiiyey oo safiir ayaana loo magacaabay. Shacabkuu qaylinaya waa maqlaynay, aqoonsigana halkaas kuma jire, Soomaalida gacmaheeda ayuu ku jiraa. Marka ama safiir Etoobiya ha aqoonsato ama Somaliland ha aqoonsatee, halkaas waa laysku hayaa. Xeebahan waxaa soo gaaray maraakiibta ugu faraha badneed oo Turkiga ay leeyihiin. Ilaa iyo 10 markab ayaa la sheegaya inay isku teediyeen xeebaha Soomaaliya. Marka halkii heshiiska lagu dhaqangeli lahaa, waxaa la yidhi ninka buun xado meesha ku garaaci lahaa la rabaa oo ku yeerin lahaa. Buunka waxaa la yidhahdaa marka bahalka colaadaha marka ay jiraan la isku yeeriyo oo reeraha isugu yeertaan, reemiga ayaa yaqaano. Marka waxaa la yidhi ninkii buun xaday meeshuu ku yeerin lahaa laga rabaa. Marka Muuse Biixi uu seex heshiise meeshuu ku dhaqangeli lahaa la iska rabaa. Taas dadka Soomaaliya kusoo horjeedaan, habeenii maalina way taagan yihiin, waxay leeyihin bataatanba suuragal ma aha. Marka xeebihii Soomaaliya waxaa soo gaaray maraakiibta ugu badneed oo markaasi ku laleeyahay waxay isu qaybiyeen xeebaha gobolada waqooyi, kuwa koonfureed marka la yiraahdo Kismaayo, Muqdisho, xeebaha kale ee markaasi Berbere iyo dhulkan kale ee dhammaan Puntland. Waa xeebahooda way wada joogaan maraakiibta, waana maraakiibta doomaha casriga ah ee markaasi dheereeya iyo maraakiibta ayaa lasoo gaarsiiyey halkaas. Waxaana qaarkood maraakiibta saaran leeyahay diyaaradaha wax duqeeyo oo ayagu markaas ka qayb qaadan doono wax alle wixii dowladda ay kaga baahanto, haddii aan lahayd duqeynta ururka AS ama haddii aan lahayd duqeynta dhanka Etoobiya hadday kusoo xadgudbaan lacala. Ciidamadaas waa loo isticmaali doonaa, diyaaradahana qayb weyn ay ka geysan doonaan sida wararka nagu soo gaaraya. Abiy Axmed waxaa la yidhi calooshood ushaqaystayaal ayuu dalbaday, waana loo keenay. Waxaana yidhi calooshood ushaqaystayaashaani wuxuu u doonayaa la yidhi inuu ku laayo mucaaradka kasoo horjeedo. Sidaas daraaddeed calooshood ushaqaystayaasha gudaha dalka Etoobiya ay ka howlgeli doonaan, waxayna layn doonaan la yidhi mucaaradka si markaas loo soo afjaro. Waa arki doonaa siday ugu suuro gasho. Mar haddii caloosho shaqaystayaal inta lacag la siiya la yihahdo wax laaya, ayaguna iska laayaan, adduunka meelo badan ka dhacdaa. Laakiin hadduu Abiy Axmed ku guuleysto iyo hadduu ku guuldareystaba waa arki doonaa. Dulmiga uu ku hayo Soomaalida ayaa weli markaasi kusii hayaa. Waxaana leeyahay si aamusnaan ah ayuu hoos uga wadaa dekadaha Seylac iyo Lughaye si oo markaasi arrimihii usii wado. Muuse Biixi ayuu mar walba niyad usii dhisaya. Muusena waa kaa iskala waayey markaasi heshiiskii badda baawartii ku sawiran saxiixii in markaasi la dhexmar siinayo magaalada Hargeysa dhexdeeda oo laleeyahay heshiiskii waa okay, meel fiican oo mara wuu dhaqan galay. Somaliland iyo Itoobiyana nabad ay u bixi doonaan. Halkaas ayay baashi maraysaa. Heer Etoobiyanimo lagu faano ama Etoobiya lasoo dhaweystaan aan ujeednaa, taasoo markii hore laga faani jiray qofka Etoobiya xiriir la yeeshana la colaadin jiray. Marka waan ka gudbaynaa dhankan iyo SSC Khaatumo. Haddii aan aadno, ciidamo aada u fara badan ayay Somaliland kusoo guraysaa jiidaha hore dagaalka. Waxaan arkaynay beesha Habar Jeclo oo hub tijaabsanayso, gawaaridaas la tijaabinaya arkaysiin. Waxaa iskale la yidhi beesha Habar Jeclo oo markaasi leedahay waan soo soconaa. Waxaa kaloo jirto gaadiid fara badan oo soo gaaray magaalada Oog, Buqdharkeyn, Qorulugud iyo meelo kaloo fara badan ayaa la sheegaya. Dhan kale SSC Khaatumo ayaa iyadana ciidamo kusoo bandhigtay magaalada Buuhoodle, sheegtayna inay markaasi Somaliland soo afjari doonaan una diyaar garoobeen inay la dagaalamaan Somaliland, xitaa haddii ay wax walba sameeyaanna aysan dibna u qabsan doonin. Hore warkeena waxaan u sheegnay in Puntland ciidamo aad u fara badan ay ku wareejisay garaadada SSC Khaatumo, sidaas daraaddeedna ay kusoo wajahan yihiin jiidaha hore ee dagaalka, halkaasna Somaliland haddii lacala ay weerar soo qaado laga hortegi doono. Marka Muuse Biixi wuxuu sheegay marba 18 May haddii la dhaafo in dagaalku uu iska bilaaban doono. Nuux Taanin sidoo kale wuxuu sheegay inay Yoocada goordhow tegi doonaan oo halkaasi ay noqon doonto xaruntooda rasmiga ah Ay markaasi ka howlgeli doonaan. Waa arrin ma la yaab leh. Waxaan u gudbaynaa dhanka Iiraan. Waxaa leeyahay madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi iyo rag kale oo fara badan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa la khallibantay. Clip ayaa lasoo bandhigay oo marka hore inta ay noolaayeen oo hawada ay ku jireen ku jahwareereen. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan, ninkan mala dilay, ma dad kalaa dilay, mase wuu iska dhintay? Dadka aad ay isu weydiinayaan. Waxaan leeyahay baadigoobkooda waxaa si weyn markaas wacdar uga dhigay oo ka qayb qaatay dowladda Turkiga oo markaas soo kicisay diyaaradaha casriga ah, kana qayb qaadatay soo helitaanka dadkaasi iyo markaasi burburka diyaaradda. Ugu dambeyntii dadkaasi waxaa la sheegay in 40 qof ay ahaayeen, 40-koodina inay geeriyoodeen. Ayatullah ninka la yidhaahdo dadka lagu eedeeya waxaa ka mid ah inuu ninkaasi qaadajintiisa ku lug lahaa Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Waxaana wararku sheegayaan in asaga wiilkiisa uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha Iiraan, walow dadka qaar markii hore dhahayeen meelo kale ayaa markaasi laga toogtay, laakiin arrintaasi xaqiiqo waa loo waayey. Sida wararku ay sheegayaanna diyaaraddan gudaha dalka Iiraan ayay ku burburtay, walow ay isku dayday in Azerbaijan iyo meelo kale ay tagto, loona diiday inay ka degto, kadibna ay kusoo laabatay hawadii qaldaneed, halkaasna buuraha ay ku burburtay. Marka waa arki doonaa, gobolka Dabris la yihahdo ayay ka timid diyaaraddan. Waxaana leeyahay wax badan ayay markaasi hawada ku jirtay, jahwareer ayayna hawada ku gashay. Marka waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa. Saddex degmo oo cusuba magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey. Degmooyinkaasna waxay kala yihiin Garasbaale, Gubadle iyo Daarusalaam. Haddaad Muqdisho ku ogeed 17 degmo, saddex degmo kale lagu daray. Muqdisho hadda wixii ka dambeeyo waa 20 degmo oo markaasi gobolka Banaadir, maadaama dadka shacabka ay soo bateen, deegaanadooduna ay aada u weynaadeen. Garasbaaley waxaa waaye aada ayaa loo degay oo dadka Soomaaliyeed meeshaas waa lagu arkay ayagoo markaasi guddoomiye iyo waxyaaba kale loo baahan. Degmada Dayniile ka tirsaneed waana laga jaray halkaasi. Dayniile waxaa ka go'day Garasbaaley. Dhanka kale Dayniile waxaa kaloo ka go'day meesha la yidhaahdo Daarusalaam oo ka tirsan ayadana degmada Daynile, waxayna noqotay degmo madax banaan oo markaasi loo aqoonsaday. Waxaa kaloo degmo loo aqoonsaday Gubadley oo markaasi dhanka iyo Hilwaa ayadana marka hore ka tirsaneed, laakiin hadda degmo rasmiya noqotay oo waxay ka mid noqotaa laleeyahay 20-ka degmo ee hadda la aqoonsaday. Waxaa leeyahay codsigan waxaa gudbiyey Madaale oo ah duqa magaalada Muqdisho, isla markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa codsi u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana afhayeenka Saalax ninka la yihahdo uu soo saaray ku sheegay in degmooyinkaasi laga aqbalay Madaale lana aqoonsaday. Marka hadda mar dhow waxaa loo magacaabi doonaa guddoomiyaal degmo ayaa loo magacaabi doonaa. Waxaa leeyahay marka saddexda guddoomiye degmo ayaa loo kala magacaabi doonaa. Beelaha Soomaaliyeed ee tartan ugu jiro. Wararkuna waxay sheegayaan Gubadley in loo magacaabi doono nin beesha Abgaal ah, guddoomiye ku-xigeenna laga dhigi doono nin Habar Gidir ah. Dhanka ay Daarusalaam in loo magacaabi doono nin beesha Mursado ah, guddoomiye ku-xigeenna looga dhigi doono nin maxaa la yihahdaa beesha Habar Gidir ah. Dhankan kale waxaa leeyahay meesha la yidhaahdo Garasbaaley waxaa loo magacaabi doonaa nin Habar Gidir ah, guddoomiye ku-xigeenna waxaa looga dhigi doonaa nin beesha Mursado ah. Waa arki doonaa sida beelaha ay u qabsadaan degmooyinkaasi iyo cidda loo magacaabo, maadaama tartan ay ugu jiraan. Waxaa leeyahay waa qolo walba waxay leedahay annaga ayaa dhulka nagu taalay. Reer Dayniile waxay leeyihiin labada degmo annaga ayaa rabno oo beesha Mursada annaga naga tirsanaada leeyihiin degmooyinkaas oo na hoos imaanayeen, labada guddoomiye waa inay helnaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrintaas ma yeeli doono. Haddii u badato saddexda degmo, hal degmo ayaa beesha Mursada siin doonaa, hal degmona beesha Abgaal. Galmudug meesha la yihahdo ama Garasbaaleyna, maadaama beesha Habargidir u badan tahay, ayadan inuu ayagana Habargidir siin doono ayay u badan tahay. Waa arki doonaa sida markaas loogu kala guuleysto. Magaalada Muqdisho waxaa leeyahay muddooyinka lasoo dhaafay amniga aad ayuu isku bedelay, wuuna soo tarayay, si wanaagsan ayuuna amniga u socday. Hadda markay amniga soo hagaageen, waxaa leeyahay dadku isku mashquuleen inay ayaga isgubaan, inay istoogtaan, inay maxaa la dhahaa baraha bulshada iyo qabiilaad iyo waxaan la aqoon ay ka shaqeeyaan. Muqdisho yaa iskale, waxyaabo kale lagu mashquulay. Awal meeshan qaraxa ka dhacay waa lagu kala cararay, xaaladdu waa adag tahay, jidkaana xiran, waxaas ciidamada dowladda meel xiray, baaritaana socdo, waxaasa socon jiray. Hadda marka wixii waa la bedelay oo waxaa loo bedelay arrimaha bulshada, sida TikTok oo kale, gabdhihii iyo wiilashii la xiray oo markaas ka shaqeynaya inay beelaha Habargidir iyo Abgaal isku diraan oo kaleeto, dhibaato ayay ka sameyn gaareen magaalada Muqdisho. Kadibna xabsiga ayaa lagu guray, 21 qofood ee xabsiga magaalada Muqdisho lagu riday. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay inaan lasii dayn doonin ilaa iyo ay ka wantoobaan arrimaha ay markaasi geysteen. Dad hore waxaa jiray dhaqan xumo ka faafiyey baraha bulshada, islamarkaana xabsiyada la dhigay oo markaasi ilaa iyo hadda la barayo farsamada gacanta, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay amniga haddii mar magaalada Muqdisho laga wada shaqeynayo, dadka shacabka iyo dowladda ayaa ka wada shaqeyn karo, laakiin dee dowlad keligeed kama shaqeyn karto haddaysan shacab garab ka helin. Haddii marka waxyaabahan baraha bulshada lasoo gelinayo ee xumaanta ah ama waxyaabaha qabiilka ah, waa waxa ay dadka inta badan kala geeyo oo dhibaatana ka keeno gudaha Soomaaliya. Soomaalida waxaa leeyahay hadda waxay kasoo gudubtay qabiil qabiilkii laisku dagaalaya, way ka nabad qabtaa, laakiin In baraha bulshada laisku kiciyo, dadka TikTokyada ku jiro iyo baraha bulshada inay mar walba yidhaa qabiil hebelaa tahay, laangaab baa tahay, kan waxa ma tihid, maxaa gashaa, qabiil hooseeyaa tahay, waa laga tira badan yahay. Waxyaabahaas in markaasi la boonbooniyo, Banaadir yaa iskale, qabiil hebelaa iskale, maya qabiil hebelaa iskale. Banaadir qabiil ma laha. Banaadir waa caasimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho, qabiil kasta oo Soomaaliya deganaana leh. Marka yaa u badan waa la dhihi karaa Banaadir, dadka u badan waa qabiilkee waa la dhihi karaa, laakiin Banaadira qof leeyahay ama qabiil leeyahay waa qalad. Taas waxaan dhihi lahaa marka waxyaabahaas laga waantoobo. Dowladnimada Soomaaliyana ha shaqeyso, dowladdu waxay sax ku tahayna hala sheego, wixii qalad ay ku leedahayna banaanka hala soo dhigo, oo taas waa caadi. Xorriyatul qowlka waa la ogol yahay, dowladdu wixii qalad ay gasho in markaas la sheego oo banaanka lasoo dhigo waa la ogol yahay, wixii ay markaasi ay ku saxsan tahana in la sheego waa la ogol yahay, sida in lagu garab istaago markaasi dagaalka Etoobiya oo kaleeto waa noogala baahan yahay, waana qadiyad muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood qusayso. Waad mahadsantihiin. Barnaamij si sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Gooni Gooni mar walba waxaan kaga soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey oo markaasi caalamka idinka soo gaara. Tan intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.